من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskiina maanta wuxuu ku saabsan yahay haddana caayda. Qofka muslimka xoq ayuu kugu leeyahay. Anaga haddaa Soomaalilahay, waxyaabaha Ilahay nagu imtixaan waxaa ka mid ah markii afkaada qof iskhilaaftaan buu iscaynaysaa. Limaada cay? Qofka ra'yi isku khilaafi kartaa, waxbaa isku khilaafi kartaa, maxaa afligaadada keenay iyo cayda? Walidaalika xaaraam wey sabu lmuslim, ninka muslimka in la caayo xaaraam wey. Bale waxay ka mid yahay iidaan. Markaa kala carruurta waxaa raadinaysa wax dhibayo. Websiteyada markaa akhriso inta caaytamayso, madax lama dhaafayo, sheekh lama dhaafayo, shariif lama dhaafayo, wax la dhaafayo bini aadan. Qof kasta markuu qofku cadow ku yahay waa caynaya. Qofkaa ra'yiga isku khilaafteen, ammaanka iskugu dadaala, afka cirdigiisa iyo sharaftiisa faraha ka qaad. Maxaa keenay qofka as dagaashay inaad sharaftiisa wax ka sheegtid, inaad aflagaadaysid? Islaamkan wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala: waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Ilahi wuxuu leeyahay war dadka mu'miniinta dhibaya maxaa ku dhibe? Dhibka waxaa ku dhibay aflagaadadaada. Maalin kasta caayda, heblaha i caaysa, heblaha u caay, heblaha u caay. War is weydiina, caayda diinta maxay ka qabtaa? Xaaraan wey caayda. Caay meel ay soo geli karta malaha. Walidaalika wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu slam xadiiska Ibn Mascuud, qaala rasuulu llahi sal alayhi wasalam: sibaabu lmuslimi fusuuq wey. Haddaad aragtid nin caay badan ama gabar caay badan oo dadka afkeeda aan ka fakanaynin oo maanta dhan caynayso, dadka ceebahooda sheegayso, faasiqad way. Saasuu leeyay nabiga alayhi salatu wasalaam: sibaabu lmuslimi fusuuq wey wa qitaaluhu lkufr. Haddaa la dagaashidna nin muslim gaalnimo ku geynaysaa. Hadda dadka dhahayo, dadka muslimiinta dilayo dhahayo gaalo wey, iyagaa gaal naqanayo. Maxaa dhacay? Qof muslime gaal ka dhigay. Nabiga alayhi salam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi ninkii qof walaalkiisa gaal ku yidhaaho, haddii asay ku soo noqonaysaa, haddii xaqiiqo asaa gaal ah. Maantana dadka takfiiriyiinta iska kufriya, hebel kaafir waay, hebel kaa xaakinkaa, shacbiga dhan kaafir waay, iska xukmaayo, qiyaamaha meeshay galayan la rabaa. Dadaa waala waala, dadaa diin waxaa ahayn diin looga dhigay. Nasal Allah salaamta. Waa fitan ay ku dhaceen diinta, Ilahay naga badbaadiyo fitanka. Idan laakiin dadka kale caamada maxaa lagu soo ibtileeygan? Maxaa lagu soo caaflagaado? Maxaa la isku caynaa? War markaad aragtid social mediaga cajiiba arkaysaa, dad xishoonayn, nin weyna arkaysaa qabiil dhan u cayna. War qabiilka dad wanaagsan ay leeyihiin, gaf ay qof galay looma qabto qabiil dhan. Waxaa arkaysaa gabara, arkaysaa reer dhan ay caynaysaa. War reerka looma qiyaamaha halkay tegaysa waa lagu soo joojinaya. Haddii lees yiri xaqa waa la iska qaadaya qiyaamaha, ma u qabtaan carabkan waxa ku dhawaaqi? Ma u qabtaa adiga ninkaas waa iska caayay, adna waa ilaawday. Laakiin qiyaamaha qofka markii kitaabkiisa la tuso wuxuu leeyahay: ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Saas uu leeyahay. Maxay tahay caayda iska caaytimi jira? Ani afkayga ka bixi jirtay, dadka muslimiinta iska caayi jiray, qabiil hebel iska caayi jiray. Maxaa dhacay? Aniga waxaan jecelahay neceb yihiin, dowladdaa taageersan tahay, dowladdu isna uu ka soo horjeeda, waa cayni, caaydiisa maanta dhan sheegaysaa. Kana dowladdu taageersan, adna waa caaya, ka mucaaradka ninkaan cayna. Limaada? Maxaa dhacay caydaas? Mar carabka waxay ka soo baxay in la qoraya miyaad ogeyn? Mase dad inaad raali gelaysaa ma Ilahay raali gelin? War dadka carabka, walidaalika wuxuu leeyahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadihi. Nabiga alayhi salatu wasalam, haddaa rabta islaamnimo dhab ah, war dadka haka nabad galaan carabkaaga iyo gacantaada haka nabad galaan. Islaamnimada salaad la tukanaya keliya maaha, waa soomaa. Qofkaa rabo cayna aniga dadaa u sabto website, TV-da, social media, nin kas live usoo gala, live markaa fiiriso ummad lu caayad, wax kale uu sheegaya mal wuxuu dhinka kusoo ama dowladoo la jiraa mucaarad u caaya, ama mucaarad waayo dowladu caynaa, maantana caaya lagu jira ade, ama fanaan waayo fanaanka kale u caynaa, ama waxa weye maantana caaya lagu jiraa. Fiiri waxa dhan markaa fiiri social media caay wey, Facebook fiiri waxa laisku soo diray, liveka la galana waa dad cayna. Qofku waa wuxuu leeyahay soo urur, soo urur, maanta dada ayaan aan macnaha aan caaya, saas wey macnaheed. Caaya hadda waa la bedelay ma dhahayo, laakiin wuxuu ku leeyahay dada maqaan terminal badan soo baxay dadka isku yaqaanaan. Nacam, maanta dada waxaas lagu sameynaya, erey waa ilaabay, erayaa jira la isticmaalo lahay maanta qofkaas ayaa kobaha lala dul maray iyo waa lala mara iyo cay, waa waxaas dhan. Limaada? Muxuu galabsaday? Ra'yigu kugu khilaaf adeeg kaliya, waxa adeeg rabtid ma samaynin, wax kale ma ku haysataa. Nabiga alayhi salatu salam saasuu leeyahay marka: waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaat bigayri ma iktasabuu. Xaqaaga xoolaha kama dhicin, wax ma kaa qaadanin, wax maayan waa iska caytamaysaa, reer ahaana u caynaya bis, reerka kale ka soo horjeedan u caynaysaa. Dumar is caynayo, rag waa is caynaya, rag iyo dumar waa is caynaya. War fasahaadaas, war diinta maxaa u qabtaan ikhwaani? Waxa inay ka hadlin ma u qabtaa diinta? War diinta waxay ka hadlin ma laha.
Ismac, nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu dhahay ninka muslimka, wuxuu yidhi caayadiisa waa faasiqnimo wey, faasiqaa tahay. Marka aad weligaaba life noo soo galo ama wax nin wax fiican sheegayo ama dad kasbo, maanta dhan waxa ku tartamaynaaba mee qof ay fiirsatay. Walidaalika dadka fiirsana xataa waa dimbaabayaan. Maxaa yeele ninka muslimka ah laguma dhiirigeliyo caayad, laguma dhiirigelin. Xataa adii taageero tahay, taageerada xataa ku dhiirigelin, cala aqal islaamka diintaa u cabso. War diinta aad u cabso, diidka ninkan life ka soo galayo oo adiga waxaa jecesha sheegay, wallahi sax wey, madaxweyne u ammaanay, caay madaxweyne u caay, kana aad dhehaysid okay u dhehaysid, aad ku ayidaysid. War ninka dulmi ninka ku ayiday, Ilaahay subxana watacaala asagoo la mid yahay. Meesha xumaan lagu sheegay ninka taagnaad, walidaalika dadka taagnaad waa lagu faanaya dadka. Mee qof ay fiirsatay, mee qof share i dhahday, xumada ha share gareynin ikhwaani, caadi aa la faafinin. Dadaa maanta caadi faafinaya, WhatsAppkii u bedelaya, inta la isku guurinaya inta war caadi aa la faafin. Faasiqnima meeshaas ka imaanaya. Hadduu qofka faasiqnaadana khalaas wey, hadalkiisa mala qaadanayo, maba la qaadan kara faasiq. Waxa haddii li nin caytama faasiq waa, Ilahay qur-aanka muxuu nagu leeyahay? In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. War nin faasiq wuxuu noo keenaya qaadanin. Jaa faasiqun naba'in maxay fatabayanu an tusiibu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltu naadi. Wallahi dad badan oo u qoslayo dadkan lifeka soo galayo, maalinka dambe waa ka shalaynaya. Ilahay qur-aanka wuxuu waa shalaynaya, maxaa yaa laytani, wuxuu leeyahay ninkaas maxaa u maqli jiray, maxaa lifekiisa u geli jiray, maxaa dowladiisa ii geeyey, maxaa mucaaridkiisa ii geeyey, maxaa qabiilkaas afkayga ugu daa. Adaa shalaynaya, qofka waa shalaynaya nabiga alayhi salatu wasalam. Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, waa ka shalaynaysaa caydaas dhibkeeda leedahay. Abi Darda radia allahu canhu wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalam: laa yarmi rajulun rajulun bilfusqi aw alkufri ila irtadad calayhi. Nin muslim nin kale ma caayo yiri, faasiqnimo kuma tuuro iyo gaalnimo ilaa asay kusoo noqota, asaa faasiq, asaa gaal ah, asaa gaal noqonayo yiri. Nacam, in lam yakun saaxibuhu kadalika, hadduu ninku wuxuu ku sheegay uu ahayn. وعن أبي هريرة رضي الله عنه waxaa laga wariyay sidoo kale أna rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, qaal wuxuu yidhi: almutasaabaani, labada iscaynayso, labada iscaynayso. Maanta dhan waa aragta la isku jawaaba cay, hataa cayd waxay noo noqotay waxaan ku raaxaysan anaga ku qosoln, waa mushkil wey. Fiir, markay jariima waxa dembiga markuu ku faafo, waxaa leeyihi ummadda oo saa oo caadi ka noqdo oo ka noqdo wax macan maxay, wa ushribuu fi quluubihim alcijla layidhi mugta, wa ushribuu fi quluubihim alcijla, qalbigu cabaa, qalbiga hadduu cabo qofka. Waxa nabigu saas ugu tan wuxuu yidhi: tucradu alfitna cala alquluubi kalxasiri cuudan cuudan, saasuu leeyahay nabigu alayhi salatu wasalam. Wuxuu yidhi fitanka qalbiga tartiib tartiib u gelaysaa, xataa wuxuu leeyahay markay ay degto, qalbiga u dego, koob la gediyo camal naqaa, marka macruufka ma galayo. Marka qofkaas waxaa wanaagii ahaa wax u noqnaay. Ninka wanaagga sheegaya wuxuu leeyahay ma wadaadka naga dhaaf wuxuu sheegayo, laakiin ninka kale wuxuu leeyahay hay soo aruur, soo aruur uu leeyahay. Waa mushkilo wey, arrin khatar wey ikhwaani arrintaa. Walidaalika wuxuu leeyahay nabiga alayhi salaatu wasalaam: almutasaabaani, labada iscaanayso, maa qaala facala albaadi minhuma, ninka bilaabay ayaa dembiga iskale, xataa yatacadda almadluumu, ninka kale la dulmiyay ugu gudubto. Ninka bilaabay, albaadi adlam, dada caayda bilaabayo dadka dhan, man sana sunatan sayi'a, waa ninka jid xun baneeyey. War ninka bilaabay in life lasoo galo dadka la caayo, maalinkaas dembiga u socdaa, dembiga u socdaa dadka dhan wixii sheergareeyey waxa dhan dembiga usaa lagu qoraa, kow usaa lagu qoraa, kuwana dembigooda waa la qoraya. Walidalika nabigu alayhi salatu wuxuu leeyahay asxaabta, wuxuu leeyahay war laa tusubu, laa yasubu axadukum, wuxuu yidhi waalidkiisa u caynin midkiin waalidkiisa u caynin. Kayfa waalidkiina u caynina? Wuxuu yidhi dadka kale waalidkooda caynaysa, adna waalidkaada cayna. Caaydiyaa u keena waalidka, adaa u keenay. Caaydi yaa waalidka u keenay, adaa u keenay. Maxaa dhacay? Nin dada waalidkiisa caysay, asna waalidkaaga caay. Walidaalika waxaa lamid ah qabiilkaaga caayha u keenin. Maxay dhahay? Adiga qabiilkaaga qabiildooda u caynaysa, adna qabiilkaaga la caayna. Yaa dembiga bilaaba? Adaa bilaawda. Maxaa yeele dadaa qabiilkooda ku xadgudubtay, adna lagu soo caayay. Marka ninkan dembiga caayay waa leeyahy, laakiin adaa kow bilaabay, ninka bilaabay. Nabiga wuxuu leeyahy waalidiintiina caayna. Asxaabta waa yaabeen, wuxuu yidhi nin waalidkiisa caayna ma jira? Ha, wuu yidhi nabiga alayhi salam. Maxaa yeele waalid qof kaloo caayna, kaasna waa ka aarsana waalidkiisa u caayna. Yaa caayda keena? Waalidka caayda u keena, adaa u keenay. Nacam. Walidalika nabigu waa diiday qofka in la caayo. Fiir, xataa dadka xuduudda laga oogayo waa diiday nabiga in la caayo. Xadiiskii Abi Hurayra wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu salam: utiya birajulin qad sharib, nin oo qamre cabsan ayaa loo keenay nabiga alayhi salatu salam, xadkaa la oogay. Faqaala idrabuhu, hala garaaco, xadkaa lagu oogo. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi min famina daariba biyad, min gacanteena ku tumo yidhi, wadaariba binacli, midna kobo ku garaacay, wadaariba bithawb, midna dharkiisa ku garaacay. Falama insaraf, markaan aan garaacano ninka iska baxay, qaala bacdu qowma, asxaabta qaar kamid a waxay yidhaaheen: akhzaaka Allahu, Ilaahay qizi iyo dullinima dulli ha kaa dhigo. Akhzaaka Allah, waa habaareen, Ilahay dulli ha kaa dhigo. Maxaa dhici qamradan cabtaa? Annaga hadda ninka qamra cabta dulli ilah kaa dhiga dhehna ma banaano.
Lacna Allah ku saaray iyo dul Allah kaa dhigay ma banaano. Qofka u duceey, ha habaarin. Walidalika nabiga markuu ereygaas maanta markii la garaacay nabiga ma ka celinin, laakiin markii afka caay ay ka timid oo qofka caaytamay wuxuu yidhi nabiga laa taquluu hada, ha dhihin uu yidhi saas, laa tuciinuu calayhi shaytaan, shaydaanka ku kalmaynin. Hadda shaydaana duufsadee, caydana shaydaanka ha ugu sii saadinin. U duceey ilahay inuu soo hanuuniyo ninka qabrada cabayo, u duceey inuu ilahay soo hanuuniyo, laakiin ha ku cayn qamr cab. Dad qamr cab ninkaana anaga hadda waa noo barat, waa baran hebel qamradu caba iska dhaaf, caaya ugu dhigan waa qamr cab alkulista wey, waxa ku cayn ninka qamrada. Walidalika xadiiska Jaabir wuxuu leeyahay ninka ku caayo dembi nin galay asagaa marka dambe qamr cabow noqona, asagana waxaa ku caysid ayaad noqonaysa. Nasal Allah salaamatu alcaafiya, ilahna badbaadi. Nacam. Abi Hureyra wuxuu ku leeyahay sidoo kale waxaa ka mid ah caayadata marka ugu daran ilaahay xadow waajibiyey maxay tahay? Qadfiga. Qadfiga gabar muslimad, gabdho muslimaad eh oo xijaaban ah, dad wuxuu ku leeyahay xijaabka waa iska wadataa, gabadhan waa zaaniyad, gabar xun way. Min ayna aatayta ya akhi? Intaas waxaa dhibsanaysaa xijaabka. Markaasuu le gabdhaha xijaabana kuwaar waxaa jira aan ka xijaabnayn oo fiican. Ya akhi, fiicnaantaa sheegaysa ma qofkan waajib ilaahay sumaysay, cawradeeda ay asturtay, gabar ka fiican ma jirto. Wixii u qarsan nin kasta ilaahay la qabanayo. Marka anaga ah ii dhihin tanaa halaysan ay dhaadhicin. La waxaa rabtaa gabadha ina caysa. Walaal gabdhaha aan xijaabnayn, gabdhaha kale waxay meeqa gabdhaha ka fiican gabdhaha xijaabnayn, wallahi kama fiicno. Cala alaqali xijaabka ay xijaabteen ilaahay ka xishoodeen wixii u qarsoon soo maha. Naxnu naxkumu dawaahir wallahi yatawala saarac. Adila gabadhan oo dadka dhan cawradeeda tusto, timaheeda soo fiirsatay oo nimanka dhexda kaga jirto, waxaa leedahay qalbigeeda fiican. War qalbigeeda ilahay la xisaabtama, waxa igaga jira aniga waxaan xukmaa daahirkeeda. Gabadhan ilaahay awaamirtiisa ma qaadanin, ma qaadanin. Marka gabar ilaahay awaamirkiisa daahir ka qaadan weysa, ma aniga aan is leeyahay qalbiga hoos maxay ka qaadatay? Laakiin waxaa ujeeda gabadhan xijaabkooda inaa caayaan rabaa. Gabadhaas xijaabka ay wadanin ha caynin laftigeeda. Ani ma dhahay gabadha xijaabka wadanin ha cayn, u naseexay. Laakiin inaad gabdhahan muslimaadka xijaaban a caysa aad tirahay kuwo kalaa ka fiican waa mashkilo wey. Walidalika ilahay aayad qur'aan uu soo dejiyey, waladiina yarmuuna almuxsanaati, gabdhaha dhowrsan dadka caynaya, qadfi ku samaynaya, zaaniyad waay iyo waa xun tahay dhahayo, ilahay xukun uu soo dejiyey, wuxuu yiri fajliduuhum 80 jalda. Markaati keena le horta keena gabadhan waxaa ku caysay. Markaati markay waayeen xukunka aakhirka ayad waxay leedahay fajliduuhum 80, 80 garbaash. Walidalika xaqaas xaqul qaadifka waxaa leeyahay waa xaqun mushtarakun bayna alcabdi wa bayna Allah, waa ilaahay yaa xaqa iskale iyo xaqa addoonka, laakin xaqullahi alghaalib, xaqa ilaahay haalib ah. Hadday tiraa gabadha la caayay, hadday tiraa ninkan waa cafiyey, maya, waa la jaldina, ma cafi karto, jaldiga ka weyn, xaqa ilaahay ka horeeya. Maxaa dhe masalada mujtamacay taabanaysaa. Hadday id cafiso gabdho badan iska marka dad badan iska caayo, dadku iska caayta, xataa gabdhaha kale taas haddii la caayo tii kale maxaa ka sugaya? Marka gabar waxaa arkaysaa aan xijaab qaadanin, waxaa leeyahay gabadhaas waa fasahasantahay. Man qaala yaa ku yidhi fasahasantahay? Gabadhan macsiya ku dhacday, waxa ilaahay xaarantay oo amre ay xijaab ay saara weyde, laakiin macnaheeda maaha inay sinaysato, maaha leesh aw xukma inay sinaysato. 80 karbaasha ku sugaya haddaa tiraa waa sinaysataa. Allahuma zinada oo ah qofka inuu isqaawiy gaar wey oo ula jeedid, laakiin zinada dhabta ahayd xataa gabdhahan qaaqaawan oo aroosadii ka heesay iyo meelaha ka tagayo waa zinaysa saacad dhihi karta malaha, ilaa qofku arka ma aan ma dhihi karta, qadfi wey. Waxaa ku leenahay inaan waanin aan dhahna ilaahay ka baqa. Walidaalika mushkila aan haysataan, madaxweyne hadduu yimaado, hadduu nin tago, waxaa leeyahay haloo heeso, gabdha qaaqaawan hortiisa la keena, waa mushkila haysta. Waanu ku faraxsan dada kuwa kalena waaba dhex heesayaan, waa dhex boodayaan iyaga naftigooda. Waa nasal salaamta alcaafiya. Ya akhi, fasahaada ilaahay fiir, ilaahay laga xishooday dadka maaha. Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, nabiga ayaa alayhi salaam, war ilaahay laga xishoodo. Adiga maxaa u fiirinaysaa sheekh hebel iyo fiirin? Ilaahay ku amray inaad isdhoortay, isdhowr, ilaahay ka cabso. Meelaha inaad adoo qaawanin telefishinada inaad timaadaa, clip iska soo duubtada, aroos soo dhuubtada, qaaqaawan aa soo bandhigaysaa, aa boodaysaa. War ilaahay maxaa sameyn caawa hadduu nafta kaa qaada, halkee aadaysaa? Dadka maku qoslayiin, maxay ku dhahayiin? Idan walidaalika dadkana cayn ay isku soo jiidaan mahayga nafta, meelaha caayda inay ka fogaadaan ayaa la doonaya, wixii u keenaya xaaraanta. Nacam, laakiin caayda teeda daran oo zinada la isku tuumaya taas waa ka sii daran tahay. Nacam, wuxuu leey nabigu alayhi salatu wasalaam man qadafa mamlukan bizina yuqaama calayhi xad yowm alqiyaama. Qof xataa addoon haddaa ku adoonka, adoomada gabdhaha adoomada ahaa jiri waagaas waa iska qaqaawanaya. Adoon waxaa ula jeeda kuwa la lahaa jiray, ma adoonka macnaha Soomaaliga oo qaladka ah ulama jeedo. Adoonka ninka la leeyahay laga hadlaa. Soomaaliya hadda nin la leeyahay ma jiro, nin kasta waa xor. Nacam, waa iska qaqaawanaa jireen. Marka hadday haddana ay qaawan yihiin, waxaa leeyahay haddii ninka yidhah zani waay, wuxuu yihi nabiga qiyaamaha waxaa lagu xukmayaa xadka qiyaamaha laga qaada, ila an yakuna kama qaala. Nacam, Waxaa ka sii daran ku soo qatimaya amwaadka in la caayo ma aha. Annaga mushkiladana haysa waxaa weye hadda dadkii warlordayaashii oo soo dagaalamay iyo kuwa madaxweyne soo ahaa jireen iyo nin kasta dembi soo galay, soo maha? Dadaa jira dembi soo galay, ama qabqabla dagaal ha ahaado ama dagaal ha u seero, mar hadduu geeriyoodo in la caayo ma banaan. Dada hadda amwaadka fa madaxweynahiina hore Maxamed Siyaad dada caynaayo, Ceydiid waa la caynaa, dadaa maanta caayadaas ma banaan ikhwaani. Cabdullahi Yuusuf waa la caynaa. Limaada? Maxaa nin dhintay see u caynaysa? Nabiga ismac xadiiska nabiga alayhi salatu salaam dhegeyso. Wuxuu leeyahay xadiiskaas Caaisha soo warisay, qaalad waxay tiri, xadiiska Bukhaari ku jiraa, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salam: laa tasubuu alamwaata fa inahum qad afduu. War ninka dadka geeriyooda caayadooda iska dhaaf, ha caynina. Maxaa dhacay? Fa inahum qad afduu, waa laga xukunka waa laga goostaba hadda, ilaa maa qadimuu, waxay soo sameeyeen waa la tageen, ilahay hortiisa la tageen, iska dhaaf marka caayadooda ka har. Hadda awal mucaaradku ahaa jirtay, war hadda mucaaradnimada ka har. Saddam Xussein iska caynaya, ilaa hadda dada iska caynaya. Limaada? Ma dhinta soo maha? Ma garanaysa inuu janno ku jiro, ma garanaysa nin caayihiis adiga inuu wixi uu laga gooyey Ilaahay cafiyey, dembigiisa saamaxe, janno gale, cadaabka laga gooyey, ma ogid. Walidalik nabigu waa nagu dig, wuxuu leey alayhi salatu wasalaam: laa tasubu lamwaata, war dadka dhinteen ha caayina. Nabiga dhahay, xadiiska Bukhaari ku jira, xadiiska Caaisha soo warisay radia allahu canha, wuxuu yihi: fa inahum qad afduu. Annaga hadda ilaa hadda dadaa waxay la taagan yihiin, waxay ku leeyihiin dowlad kacaanka waxay samaysay, ninkaas wuxuu sameeyey, heblo wuxuu sameeyey, caayaduu sheegay. Limaada? War qiyaamaha lagu qabsanaya. Nabiga xadiiskiisa beenisay, aad diideysaa nabiga aduu isxaan kuu falaya. Maxaa dhacay? Ninkaas hadda waa laga xisaabtamay, adiga laakiin xisaabta waa ku dhiman tahay, hadda xisaabta adaa ku kordhooysaa, marka adigaa kordhsanaya xisaabta. Nasal Allah salaamata caafiya. Walidalika xadiiska wuxuu leeyahay: axsinuu dikri mawtaakum. Xadiis kale wuxuu leeyahay xataa wanaagooda sheeg. Xumaan hadday lahaayeen, dad waxaa jira xumaan iyo wanaag la dhintay. Bini aadamka khayr waa gafa, waa laga yaaba maanta haddii la soo bixi lahaa, waxaa laga yaaba inay qoomamey lahaayeen, waxay sameeyeen Ilaahay mashii'adiisa ku jiraan, khalaas waa dhamaatay. Laakiin adiga inaad maanta aad ku taagtaagsatid nin dhan, waxaa arkaysaa life soo galaa, dadka amwaadku ka hadlaa, dagaalkan yaa soo bilaabay, hebelaa soo bilaabay, yaa saa sameeyey, hebel aa dhacday, hebel saasuu ahaa ka. Limaada ya ikhwaani? Ya diinta aan u laabano, diinta aan barano. Marka caayda ama ha ahaato qof dhintay ama qofka kale ma banaano. Ilahay waxaan ka baryay kuwa carabkooda ka adkaada naga dhigo. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.